Dhawaan ayay ahayd markii Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ay xabsiga u taxaabtay ajaanib ka soo jeeda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo ugaarsi sharci darraa u geystay duurjoogta Somaliland, isla markaasina lagu qabtay iyagoo ka dhoofaya gegada diyaaraduhu ka haadaan kala soo degaan Cigaal International Airport. Haddaba agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa shaaca ka qaaday inay xabsiga u taxaabeen, isla markaasina ay ganaaxeen ganaax lacageed oo dhan $10,000.
Beryahan waxaa soo badanaysaa duurjoogta Somaliland noocyadeeda kala duwan inay cadow noqdeen dadyow kala duwan oo ajaanibu badan, muwaadiniin reer Somaliland ah. Arrintaasoo kale ahi waxay dhacday hadda muddo wiig ka hora. Waxaa jirtay niman Carab ah oo ka yimi waddanka Imaaraadka Carabta, ay waddanka yimaadeen iyaga oo u yimi kuna yimi magaca hay'ad khayri ah oo ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland, ayna mas-uul ka yihiin muwaadiniin reer Somaliland. Waxaa jirtay inaynu aragnay xabad cawla oo si xun loola dhaqmayo meel ka mid ah degmada Sabowanaag. Arrintaa dowlad ahaan, wasaarad ahaan waanu ka howlgallay, aada baanu isugu taxallujinay. Waxa aanu jeelka ku hubsanay dhammaan ciddii ama markaa kilibka ka soo baxday amaba gacan ku lahayd, oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii waaweynaa ee shirkadda khayrigaa lahayd. Markii aanu jeelka ku xidhxidhnay ee ay saldhigga dhexe lagu xidhay, ayaa waxaa soo baxday who is who, cid waliba maxay lahayd dembi. Baadhis badan kadib ama baadhis dheer kadib, waxaa caddaatay in muwaadiniintii reer Somaliland qolada Carabta ee hay-adda khayrigaa sheeganaysay xasumay inay deerada soo qabteen oo iyagu u dhiibeen, inay ku encourage gareeyeen ama ku dhiirigeliyeen inay waxaanu yihiin wax iska caadi ah oo aanay dhib ku lahayn ama ugaadha ama dee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wixii dembi halkaa ka dhacay waxa aanu ku qaadnay ciddii mas-uulka ka ahayd. Ciqaabtii u horreysay aanu marinay kambenigaa keenay ama shirkaddaa keentay muwaadiniintan Imaaraatiyiinta, waxaa la ganaaxay $10,000, waxaana loo jaray jiwanka guud ee GR-ka loo yaqaano. Lacagtaasna waxay ku dhacday khasnadda wasaaradda maaliyadda, khasnadda dhexe wasaaradda maaliyadda.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.